Qoraalka ereyga ugu muhiimsanaa waxay ahayd Etoobiya ma sii ahaan karto dal aan bad lahayn.
Etoobiya waxay maalgashi ay ka samaysatay dekeda Saylac oo kale. Ma is dhigi kartaa maalgashigaas haddii ay ogolaadaan reer Somaliland, oo inta haddaba qaar ka mid ah siyaasiyiintoodaba ay dhaheen waan soo dhaweynaynaa, hadhow haddii ay rabaa in maalgashigaas dib loogu celiyo oo Etoobiya mar kale laga saaro, awood ma u yeelan karaa in laga saaro?
Waa sargaal khibrad military oo xooggan leh. Ka hadalkiisa marka laga soo tago inuu safiir yahay ama xubin dowladda ka tirsan yahay, waxay samaynaysaa macno kale.
Ma ka hadleen madaxda Soomaaliyeed sida madaxweynaha ummadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kale xanta ah in Etoobiya ay damaacinayso dekeda Saylac?
May, kama hadal.
Waa gartay.
Inuu ka hadlin lama aha. Sababtu tahay haddii marka Ethiopia ay cagta saartay Saylac, maalgashi maahan, Ethiopia si caadi automatic ah yay u qaadani.
Ayay u
Waxaana ka bilaaban doono dagaalka xilligan u dhexeeyo Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda, sababtoo ah xilligii Yuhuudda lagu soo dhaweeyey Falastiiniyiinta waa xilli cayiman oo la yaqaano. Maantana waxay maraysaa in marinkii Gaza oo shalay oo sanadkan 2023-ka ka madax banaanaa inay ku sisiqahayaan.
Aad iyo aad.
Marka haddiiba Saylac ay Etoobiya lug saarto, inay qaadani waa shakila.
Maxaa ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalan karo.
Nabadda wadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Stuudiyaha waxaa ila jooga Sayid Fahiye oo ah wariye inta badan ka faalooda arrimaha Geeska Afrika. Waxaan rabnaa inaan isdul taagno waxaa sii xoogaysanaya warkii ahaa Abiy Axmed ee uu lahaa waa in Etoobiya ay dekad yeelataa sidee doontaba ha ku yeelatay. Safiirka Itoobiya u fadhiya dalka Kenya ayaa dabcan war qoraal ah uu soo dhigay barta Twitterka ee iminka loo yaqaano X ayaa waxa uu ku yidhaahday Etoobiya waa in weliba sida ugu dhaqsiyaha badan ay dekad ku yeelataa. Dabcan halkee ayay doonaysaa Etoobiya in dekadda ay ku yeelato, xoog ay ku qaadato? Ma Eritrea, ma dekadii Seylaca? Waxyaabahaas oo dhan waxaa dabcan isha ku hayay islamarkaana la socday Sayid Faahiye. Sayid Faahiye, soo dhow mar koowaad, bal arrimahaasi maxaa kala soconnaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, saaxiib Baashe. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay caalamka joogaanna waan salaamaynaa. Waxaa soo baxaysay bilihii u dambeeyey war ka soo yeedhahaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo la xidhiidhay in Etoobiya ay xilligani wixii ka dambeeya aysan ahaan doonin badla-aan. Markii hore saddex shardi ayay soo bandhigeen oo ahaa in ama xoog ku hesho ama wadahadal ku hesho ama wax kala bedelasho ay ku hesho. Haddana Abiy Axmed waa uu hadlay oo waxa uu yidhi macquul ma aha in annagu aan wadamada deriska nala biyo siino, iyaguna biyahooda aan ka qatanaano, aan badla-aan noqono. Waxaa kaloo haddana uu yidhi macquul ma aha in waxa weeye biyaha webiga Nile ay su-aal ka taagnaato oo Masar ay nagu haysato, annaguna wadamada deriska aanan waxba ku qabsanin. Taa waxaa sii daba socotay in haddana baarlamaanka markii ugu dambeeyey uu ka yidhi shacabka Itoobiyaanka ee 120-ka milyan ah inay bad helaan waa qasab. Waxaana sababaynaysu yidhi haddii dadkanagu ay gaajo inay u dhiman hayaan ay dareemaan, wejigooda wixii yaallo dhan way hormari doonaan, way mari doonaan buu yidhi, si ay u dhargaan oo ay oga baxaan baahida iyo rafaadka. Waxaa kaloo Abiy Axmed uu yidhi hadda waxaan isticmaalnaa buu yidhi dekada Jabuuti oo shacabka Jabuuti iyo dowladdoodaba ay ku ammaanan yihiin, laakiin Etoobiya in ay dekad ay canshuur laga qaada ay sii isticmaasho marnaba macquul maahan buu yidhi. Meeluhu magac dhabay markaa waxaa ka mid ahaa ee Saylac. Intaa marka waxay ahayd xaaladii guud ee Etoobiya ka taagnayd. Waxaa kaloo xasuusin mudan, Etoobiya waa wadanka keliya ee Afrikaan ah ee maanta leh ciidamo badeed leh, sidoo kale soo iibsaday maraakiib dagaal, dhinaca kalena soo iibsaday maraakiib taxamuulka qaado. Iyadoo arrimahaasi taagan yihiin, safiirka Etoobiya u fadhiyo ee dalka Kenya oo lagu magacaabo Bacha Dhabale, ahaana genaraal hogaaminhayey dagaalkii u dhexeeyey TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya, ahaana afhayeenkii ciidamada Etoobiya, marna soo maray madaxa howlgelinta ciidanka Etoobiya, Itoobiyana looga yaqaano Mr Photoshop oo nin caana ka ah. Waxaa loogu bixiyey ereyga Photoshop, waxaa loogu bixiyey xilligii dagaalkii waqooyigu socday ee TPLF Ethiopia isdagaalamayeen. Yo intuu maalin warbaahinta ka hadlay baa wuxuu yidhi maxaabiis ciidanka militariga Ethiopia fara badan oo laga qabtay yaa wax laga weydiiyey. Marka wuxuu yidhi waxaad arkaysaan waa Photoshop buu yidhi. Dadka warbaahintaas waxaan sameeyey wax real ma aha. Marka Ethiopia gudaheeda waxaa looga yaqaanaa Mr Photoshop. Bacha Dhabale marka qoraal kooban buu soo dhigay barta la odhan jiray Twitterka, haddana loo yaqaano X-ka. Qoraalka ereyga ugu muhiimsanaa waxay ahayd Etoobiya ma sii ahaan karto dal aan bad lahayn. Safiirku waxa uu qoraalkiisa sidoo kale yidhi guulaysashada labada dhinacba ee isticmaalka biyaha badda ee Etoobiya iyo wadamada dariska aba iyo sidoo kale caalamkaba waa mid horay u qaadi doonto Xidhiidhka ganacsi iyo isdhexgalka bulshooyinka.
Waa gartay.
Markuu sii wado halkaa hoose, haddana wuxuu sii raaciyey Itoobiya ma sii ahaan karto dal aan bad lahayn. Halkan marka haddaan tacriifin ka bixiyo ee qodobada meesha ku qoran, waa iisha yani waa uguul buu yidhi, ama dhinacyaduba waa uguul isticmaalidda biyaha badda cas ee Itoobiya iyo wadamada dariska.
Waa gartay.
Marka wadamada dariska ayagu hadda badda cas wayba ku teedsanaayeen hadda, sida Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya. Etoobiya marka meeshan ii sheeg isticmaalidda ay isticmaalaysa badda cas, bad ma ay laha, laakiin wuxuu yidhi waa uguul buu yidhi labada dhinacba, Itoobiya iyo wadamada dariska aba, isticmaalidda biyaha badda cas.
Waa gartay.
Waxayna taa keenaysaa buu yidhi globally ama yacni guud ahaan caalamka in ay ka samayso horu socod dhaqaale iyo sidoo kale isku xidhnaansho bulsho. Marka hadalkiisaa waxaa laga dareemi karaa inuu xoojinhayo hadalkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed.
Waa tahay. Hadalka danjire Baja Dhabale maxaa xilligan kusoo beegay ayaa is leedahay?
Hadalka danjire Bacha Dhabale waxaa xilligan kusoo beegay, anigu shakhsiyan sidaan aaminsanahay, Abiy hadda ka hor markuu arrimahan soo celceliyey, dowladda Eritrea ilaa dhowr safiir yaa sidan si la mid ah arrintan uga falceliyey oo yidhi taaka ka mid ah dhulka Eritrea ee xorta ah laguma xadgudbi karo, biyaha anaguna gorgortan kuma jiraan.
Waa gartay. Waa Waa gartay.
Marka waxaa la isdhihi karaa safiiradii Eritrea horay arrintan uga falceliyey iyo asagana ee dhinaca kale jawaab ka bixinaya.
Oo hadlay. ayuu jawaab ka bixinaya Sida socda.
Waxaa kaloo ayadana meeshan ku jirta xisaab kale oo ninkan Bacha Dhabale waa madaxii howlgelinta, horey usoo maray afhayeenka ciidanka militariga Etoobiya. Waxaana weeye ii sheeg, waxaa weeye saraakiisha ugu takhasuska badan dhinaca militariga Etoobiya. Sidoo kale Bacha Dhabale dee muddooyinka ugu dambeeyey Etoobiya kasoo shaqaynayay, weliba wuxuu ka mid ahaa saraakiishii dagaalkii Etoobiya iyo Eritrea ka qayb qaadatay. Marka waa sargaal khibrad military oo xooggan leh. Ka hadalkiisa marka laga soo tago inuu safiir yahay ama xubin dowladda ka tirsan yahay, waxay samaynaysaa macno kale oo dhinaca militariga ah.
Waa tahay. Xilligan iminka aynu ku guda jirno, dal kale xoog ma ku qabsan karaa is leedahay?
Wallaahi horta arrintani waxay u baahan tahay in la sugo xilligeeda. Marka dee sida waaqica loo hadlayo, Itoobiya laftigeedu dhowr arrimood baa la leeyahay arrintan way sabab u tahay oo waxaa leeyahay khilaafka waddanka gudihiisa ka taagan iyo Abiy Axmed doonahayaa inuu iskaga damiyo.
Waa gartay.
Haddaan marka usoo noqdo su-aashaada, Eritrea iyadoo jamhad ah oon dal ahayn oon waxba gacanta ku haysanin iyo Itoobiya xoog ku qabsan weyday.
Waa gartay.
Itoobiya iyada oo waxa weeye saamaheedii wadato iyo Soomaali oo burbursan waxay gashay meesha la yidhaahdo Soomaaliya, magaalada Muqdisho keliya yayna ka dhex bixi weyda oo ku baaba'day.
Waa gartay.
Jabuuti waa wadan bases fara badan oo military oo caalamka ah ay ku yaalaan. Khudbaddii Abiy Axmedna qayb bay ka ahaydoo wuxuu yidhi baseskan faraha badan ee Jabuuti ku yaallo waxaan dareemaynaa cabsi iyo culays naga haysto. Marka way adag tahay inuu wadan wadan xoog ku qabsado, laakiin qolada fragile-ka ah ee ugu dhow in xoog lagu qabsado waxaan isdhihi karraa waa dhinaca Soomaalida, maadaama dee wadan hadda rasmi uusan jirin.
Waa tahay.
Koonfurtii iyo Somaliland, goboladii waqooyi, inkastoo hadda Somaliland iska baabaaday oo dee iyadiiba hadda waxaa weye dagaalo ay ka dhex qarxeen oo waxaa weeye dhinacii kale ay ka go'een, laakiin goboladii waqooyi oo hadda iyagu Somaliland iskugu yeedho kicin baa ka taagan, oo hadda goboladan Awdal oo kale kicin baa ka taagan, oo maalintii Abiy Axmed arrintan uu ka hadlayay qolyo sheeganaysa gobolka Awdal baa waxay dhaheen Abiy Axmed waa inuu nagala xaajoodo. Marka waxaa kaloo jirta istaraatiijiyad xooggan oo Soomaalida baryahanba ay ka cabsi qabtay oo ah in waxaa weeye dhinaca ay doonayso in Ethiopia ay Saylac ka gasho ayadoo heshiis la gelisay bulshooyinka Soomaalida.
Waa tahay.
Marka wadan wadan qabsan kara ma jiro, laakiin isku daygan Abiy Axmed uu wado kolley istaraatiijiyad baa muuqata, inkasta oo dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo istaraatiijiyadaha wadamada caalamka xuduudaha ay leeyihiin leeyahay Ethiopia weli xaq iyo xaquuq ayay u leedahay in ay Casab la wareegto, dekadda Casab, oo waxaa la leeyahay xilligii ay qaadanaysay Eritrea qaadanaysay xorriyadda, Ethiopia waxay ku gorgortami kartay Casab, laakiin Meles Zenawi oo dadka Eritreanka ay wada dhasheen yaa diiday baa leeyahay.
Waa tahay. Tusaale haddii aan ka soo qaadno, Etoobiya waxay maalgashi ay ka samaysatay dekadda Saylac oo kale. Ma is dhigi kartaa maalgashigaas haddii ay ogolaadaan reer Somaliland, oo inta haddaba qaar ka mid ah siyaasiyiintoodaba ay dhaheen waan soo dhaweynaynaa, hadhow haddii ay rabaa in maalgashigaas dib loogu celiyo oo Etoobiya mar kale laga saaro, awood ma u yeelan karaa in laga saaro?
Niyow, hadda Etoobiya waxay doonayso maalgashi ma aha. Xaqiiqada marka laga hadlo, Etoobiya waxay maalgashatay, waan kusoo wadaa.
Tusaale haddii kusoo marmarsiyoto.
Etoobiya waxay maalgashatay iyada iyo shirkadda DP World iyo Somaliland waxay maalgashadeen dekadda Berbera.
Waa gartay.
Etoobiya way awoodi weyday inay iska bixiso percentage-kii ay qaadatay ahaa 19% kharashaadkii lagu soo dallacay xilligii dhismaha uu socday. Kadib Somaliland wasiirka maaliyadda waxa uu sheegay in Etoobiya ay ka baxday heshiiskii, sidaa daraaddeedna heshiiska saddex geesoodka uu baaba'ay oo hadda ay u dhaxaysa keliya Somaliland iyo shirkadda saddex geesoodba horena moogtahay, haddana laba geesood kusoo noqday.
Laba geesood adiga. DP
Ethiopia marka hadda waxay weliba isticmaashaa oo dhaqaalo badan isha uu ka soo galaa dekada Jabuuti. Hadda marka Abiy Axmed hadalkiisa xataa markuu hadlahayo, waxay raadinayaan ma aha meel ay maal gashadaane, waa meel ay qaataan oo ay lahaadaan. Haddii marka Ethiopia ay cagta saartay Saylac, maalgashi maahan, Ethiopia si caadi automatic ah ayay u qaadani.
Ayay u
Waxaana ka bilaaban doono dagaalka xilligan u dhexeeyo Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda, sababtoo ah xilligii Yuhuudda lagu soo dhaweeyey Falastiiniyiinta waa xilli cayiman oo la yaqaano. Maantana waxay maraysaa in marinkii Gaza oo shalay oo sanadkan 2023-ka ka madax banaanaa inay ku sisiqahayaan.
Aad iyo aad.
Marka haddiiba Saylac ay Etoobiya lug saarto, inay qaadani waa shakila.
Maxaa ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalan karo, Soomaalidu maxaa ka dhalan kara macnay u samayn lahayd hadday dowlad tahay, laakiin maanta maadaama aysan dowlad ahayn, maxaa ka dhalan karada laftigeedu wax la isweydiin kara ma ah. Laakiin anu ma qabo Abiy Axmed asagoo caqligiisa qabo in uu Soomaalidu sideeda hal dhaqan bay leedahayo, iyadana waxba isuma ogolo, ummadaha kalena waxma ogolo. Marka dagaal un daba dheeraado yaa ka dhalan kara sidaan aragtay aan fiirina iisha u arko.
Ma jirta, ma ka hadleen madaxda Soomaaliyeed sida madaxweynaha ummadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kale xanta ah in Etoobiya ay damaacinayso dekadda Saylac?
May, kama hadal.
Waa gartay.
Inuu ka hadlin lama aha. Sababtu tahay Xasan Sheekh markiisii hore wuxuu qayb kala ahaa oo la aragti ahaa kooxdii meesha ka baxday TPLF. Dib u doorashadiisii Abiy Axmed wuxuu la safnaa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdillahi Farmaajo.
Waa gartay.
Kadib Xasan Sheekh waxay qasab ku noqotay in Abiy Axmed iyo asagu ay isfaham siyaasadeed ay gaadhaan, inkastoo sidii la rabay uusan ahayn oo hadda ay Itoobiya iyo Eritrea iskaga dhow yihiin Itoobiya iyo Soomaaliya.
Waa tahay.
Xasan meeshan ereygan uu isticmaalay ahaa "Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la ah" ma aysan ahayn aragti saxa oo Puntland oo hadda dariskiisaba heshiis lama ahayn. Aragtidiisu waxay ahayd Xasan Sheekh rabitaankiisa oo uu heshiis ku leeyahay wadamada dariska.
Waa gartay.
Marka Ethiopia arrintaas arrin qadiyada weeye. Xasanna ninkii wuxuu intuu Jigjiga tegay lahaa waxaa weye dadka Soomaalida halgamayaasha injir bay leeyihiin iyo waa shuftay iyo waa qaadicu dariiqin. Marka qadiyad dhul Soomaalida la qaadanhayo inuu Xasan ka hadli lama anugu.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariye Sayid Faahiye oo inta badan aad ugu barateen ka faaloonta arrimaha Geeska Afrika. Daawade, aragtihaan halka hoose ee commentiga nagula soo wadaaga. Etoobiya damaca dabcan ay waddo ee ah in dekad ay hesho halkee ayuu ku dambeyn karaa? Ma dhanka iyo Eritrea ayay damcinaysaa ama dhanka iyo Somaliland ee dekada Zaylac? Halkaa hoose aragtidiina kusoo cabira. Intaynu mar kale kulmayno, waxaan idin leenaha sidaas iyo ammaan Allah.